Waa saddex shay oo haddii aad la timaado Ilaahay uu kaa dhigayo min ahli lqur'aan. Sifatu ahli lqur'aani baad yaad gelaysaa. Waa barashada iyo ku dhawaaqa iyo sixidda carabka. Waa shaqada carabku qabanayo. Taana waxay kaa rabtaa dadaal fara badan iyo inaad toosiso qur'aankii si wanaagsan ugu dhawaaqdo, oo Ilaahay in badan buu qur'aanka ku celceliyey qur'aanan carabiyan. Qur'aanan carabiyan marka la leeyahay, carabtii qur'aanka uu ku soo degay ee zamankii nebiga say ugu dhawaaqayeen baa la rabaa. Ma aha xataa jaamacata duwal carabiya hadda meelahay ka kooban tahay ama dowladahaas, dowladaha carabta la yidhaah, in badanoo iyaga ka mid a lahjadoodii af carabigii saxda ahaa meelo badan bay ka leexatay. Hadaad ka soo qaada xarfa daad, daada waa xaraf ka baxa carabka jaanibkiisa iyo gowsaha isqabadkooda, daad. Qole lahja carab ahoo maanta adduunka joogtoo la yaqaan oo xarafkaas sida sax ugu dhawaaqaysa ma jirto. Kulli way bedelaan, lahjadooday ku bedelaan. Jasiirat alcarab meeshan la yidhaaho, shibhu jasiirati alcarab, Sacuudiga iyo duwal alkhaliij iyo dhammaantood iyo Yeman iyo dhulalkaa iyo dadka lahjadoodu daadka daa bay ka dhigeen. Markuu caadi u hadlayo wuxuu leeyahy darabnii, darabnii, ana darabtu hada alwalad, darabnii, darabnii. Xataa fiiriya wadaadada waaweyn Sacuudiga, kuwa waaweyn oo wax sharxaya, walaqad daraba allahu, daraba Allah mithaal, waa khata, sax maaha. Daa bay ka dhigeen, waa daad, xafatu lisaan maca masaarida iyo Shaam iyo kuwo dhinaca dhexdana daal bay ka dhigeen, daa daa, darabnii wa darabtu. Soomaalidu way wareereen, lianna daadka afkooda kuma jiro. Xaraf ugu dhow waxay arkeen inuu laamka yahay. Xaraf kaste oo daad ka soo jeeday laam bay u bedeleen. Kalimaad Soomaalidu waa carab, mogtahay, luqadooda carab weeye, luqada ku hadashaan waa luqa carabiya, ma idinkaan ogeyn. Marka wuxuu ku leeyahay shaygaas ama hebel lid buu igu yahay. Lid waa did, did weeye, did, laakiin laam bay u bedeleen. Lid, did bay asalkeedu ahay. Lur ma taqaanaa? Lur, lur, lur asalkeedu waa dur, dur. Lur waa bimacna dur. Waxaasoo dhan iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa inaydan aad u aqoon dhalinyarada cusub cusub, laakiin waxaa aad u taqaanaa raalli ahow, sax? Raalli ahow meesha ka timid ma taqaana? Min alridaa, raadi, raadi weeye, did, xarfu ridaa waa daad. Marka asalkeedu waxay tahay raadi ahow, laakiin laam bay u bedeleen, raalli ahow. Gabdhaha markii la ammaanaya waxaa la gabadh raalliyo ah baa la yidhaha, soo ma? Allah idin siiyo, ma rabtiin aniga idinkana gabdhahana wiil raalli Allah idin siiyo. Marka raalliyo yani waa mutiica, asluha raadiya, raadiya. Daadkii marka laam bay ka dhigeen. Qur'aankii baa yimid. Qur'aankii markay dhigayeen, maadaama xarfu laam uu jiro, dee ma odhan karaan wala laaliin, waa ku adkaatay, dee laba laam bay noqonaysaa. Meel bay ka raaraadiyeen, meelo kale la ah. Marka waxay dhaheen oo in badan ay ku dareereen in bishinta carabka caaradiisa iyo bishinta la isdhex geliyo oo la yidhaaho wala va va. War ma tahay mise maaha? Waa akhri jir ninkaa maxaa beriyo dhaweyd, beriyo dhaweyd.
Ilaah baa ka soo gaaray. La la va, ish hada shaqa kuma leh, carabiga uma baha. غير المغضوب ولا va, هذا ليس صحيح. Cillada meesha ka timid ma taqaan? Xarfu daad ayaan lahaynin makhrajkiisa asalka ah, waxaafatu lisaani maca aladraas. Marka waa daad wey, daad, daad. Qola waa kaas da bay ka dhigeen, qola waxay ka dhigeen da bay ka dhigeen. Soomaalida sidai sheegayo qaar badan ba ba bay dhaheen, aan waxba ka jirin. Laakiin asalkiisii inaad ku noqoto daada xarafka wuxuu ka mid yahay Soomaalida dhiba, afkooda kuma jiro, dha baa ku jirta, dhaaf iyo dhinac iyo dhig iyo dhoobo dha. Marka Qur-aankii markii la yimi siraadhaladiina waa adag tahay, qaar iska yiri wayba jiraan kuwa akrinaysa intee siraadhal mustaqim waa qalad, laakiin kuwa waxay dhaheen way nagu adag tahay, soo dhadhaweeye do do ihdina siraada, waa sida hadda u badan yihiin, waa khalad, ma aha sax. Daadu waxay ka baxdaa carabka caaradiisa, foolasha kore meeshay ka soo baxaan jirridooda. Daal iyo taa iyo daa waa walaalo, isku meel ay ka soo baxaan. Marka waa inaad taa tidhaha, taa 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 taa, walaysa do do ma aha. Muhim waxaan ka wadaa tasxiixu alxuruufi, makhaarijta iyo sifaadka in aad hagaajiso weeye awal khatwa inaad min ahli lqur'aan noqotaa. Kow, labo, tii qalbiga, camaluljanaan, tafakurkii iyo tadabburkii. Qur'aanka Ilaahay shifaa buu ka dhigay, caafimaad, wa shifaaun lima fi suduur. Laakiin qofka aan tafakurin dee shifaa uma noqonayo. Sidii wuxuu noqonayaa ninkii aan maalin dhawd ka sheekeeyey, inaad YouTube-ka ka aragteen kale ma ogiyo, nin Masaarida reer baadiyahooda ah, fallaaxiintooda ayaa nin dhakhtar u tegey, dhagta dhagaha laga qabtay. Ninka isaga in dheg laga haya ma oga, laakiin wuu dhacayaa, balansigaa ka lumay. Dhakhtarkii wuu baaray, wuxuu yidhi dhegta ayaa mushkila ka taagan tahay, daawadan antibiotic qaado 5 beri. 2 beri kadib uu soo noqday isagoo wuxuu yidhi ma xamili karo, iga raallahu doctor, waa igu adkaatay. Maya, 5 beri waayo, ma wadi karno. Maya, waa qasab inaad maba yeeli karo, meeshii ma daaqu yidhi kabsoolo ha moogtahay, ilan meeshii uu liqi lahaa dhegta unbuu ku dhegtuu ku riday. Subaxii mid buu dhegta ku riday, waa geliyey, waa ku cubay, tu kale kusii gubay, tii kale. Ilan dhakhtarku muu sheegin, muusan odhanin afka laga qaataa daawadan, meesha ku xanuunaysa waa dhegta, sooma dhihin, dhegtii uu bulaaday. Marka waxay noqotay dhakhtarkii inuu daawo kale iyo dhegtiisu uga soo guri lahaa blastigii meesha ka buuxsamay ay shaqo ku noqotay. Arrintaasaa ka sheekeeyo Xaji Cabdirasaaq baa qiso kale noogu daray oo iyadana yaab leh. Marka almuhim waxaan ka wadaa Qur'aanku waa shifaa, laakiin meeshii la rabay haddaadan ka qaadanin, tadabburkii qalbiga aadan ku qaadanin, tacdiimkii weynaantiisii aadan dareemin, dee waxaad noqonaysaa daawadii dhegta laga qaatay oo beeskeedii booskeedii aan la marin. Marka Qur-aanku naafic wuxuu ku noqon oo kuu tarayaa oo ku daaweynayaa jisman wa qalban wa qaalaban, umuurtaadoo dhanna isku toosinayaa markaad bitadabburi bilmacnaa khushuuc iyo khuduuc ku aqrido. Kadalika arrinta saddexaadna waa ku dhaqankii jirkaaga, indhahaagu inay Qur-aanka ku dhaqmaan oodan xaaraan la laacin, dhagahaaga inay Qur-aanka ku dhaqmaan oodan waxun ku dhagaysanin, carabkaaga inaadan waxun ku hadlin. Tudabiqu kalaam Allah. Saddexdaa haddii Ilahay ku waafajiyo, ahlulqur'aan baad noqonaysa. Ahlulqur'aan Allah inaga dhigo. Taas haddaan ku dadaalno, umuurteenna o dhan waa noo hagaagaysaa. Waddada ugu sahlanaya Ilaahay aan ku gaaraynana taa weeye biidni illahi tacaala. Umuurteenna o dhanna Ilaahay waa noo hagaajinaya.
Soo kuma dadaalayna Qur-aanka, insha Allah?
Insha Allah.
Dhalinyarada Qur-aanka xifdisay waa inay wardigooda Qur-aanka toddobaadkii mar Qur-aanka dhameeyaan. Toddobadii beri mar Qur-aanka iska dhameeya. Haddaad ka badan ka dhigto oo shantii beri mar dhamayso, kaba fiican. Afartii beri haddaad tahay, waaba kasii fiican. 3 beri haddaad Qur-aanka u dhamayso, maalintii 10 jus akridana, haddii cid kusoo gaari kartaba male, dadoo dhan baa la dhaafay. Laakiin cala alaqali sida muctadalka ah ee macquulka ah, toddobaadkii mar Qur-aanka dhameeya, ilaa hawlo kale kugu yar xidhan, saasuu Qur-aanku ugu sugnaanaya. Laakiin haddii aad tiraaha anugu ma akrinayo, markii oon wakti helo baan akrinaya, adiga Qur-aan waa isdaysid, markaas shaqo iskuma lihin. Taa ku dadaala, insha Allah. Allah ina waafajiyo.